Farxad weliba dheeraada noo ah cisbitaalkanoo uu 8 bilood ka hor xaaladda iyo xaaladdu maanta ay dee tahay mid aad u kala duwan oo maasha Allah. Waxaan aad u bogaadinayaa tiimka agaasimahu uu hogaaminaya Isxaaq iyo sida dee quruxda badan le tiimka oo dhan iyo cisbitaalka oo dhan dad ka shaqeeya.
Wixii fiican baan kala qaadanay, wixii baahiyaha cusbitaalka iyo xeeda challenges ka jirana waan uga warranay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul, cusbitaalkeenu cusbitaal isku filan noqdo oo gobollada kale aan ka maarano.
Wafti ballaaran oo ay hogaaminaysa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Samsam Saalax, oo ay weheliyaan madaxda Damal Caafimaad oo uu ka mid yahay Doctor Culumo, ayaa soo kormeeray cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley, halkaasoo ay si wada jira u soo wada kormeereen, islamarkaasina ay warbixin uga wada dhegaysteen agaasimaha guud ee cisbitaalka gobolka Gabiley, Doctor Isaaq Sacuudi Sheekh Maxamed Warsame, oo ka warbixiyey qaybaha kala duwan ee cisbitaalka iyo howluhu sida ay u socdaan, islamarkaasina caddeeyey qorshihiisa sannadkan. Sidoo kale waxa ay soo kormeereen oy si wada jira u soo kormeereen qaybaha kala duwan ee cisbitaalka gobolka Gabiley, sida emergency-ga, emergency call-ka, sidoo kalena oxygen-ta ayay iyadana soo kormeereen, halkaas oo ay ka warbixiyey ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan joognaa cusbitaalkii Gabiley. Waa wafdi culus oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ay hogaaminayso. Waa kormeer lagu sameynayo xarumaha caafimaadka ee gobolka, gaar ahaana inta magaalada ku taalla. Markaa saaka waxaanu ku bilownay cusbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Insha Allahu tacaala iminkana waxaan tegi doonaa dhowr xarumood oo kale. Ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan in lasoo eego xarumahaas siday u shaqaynayaan, adeegay bixinayaan, bulshada siday ugu shaqaynayaan, wixii ka dhiman, wixii qabyooyin jira iyo insha Allahu tacaala baahiyaha ugu waaweyn ay tahay inaynu qorshaha ku darsanno sanadkan inoo bilaabmi doono 2026-ka. Markaa guud ahaan ujeeddadu waa intaa wey insha Allah haddii la idhaahdo. Warbixinadaana marka laisku gegeeyo dee waxaa ka dhalan doona qorshe iyo wixii hawle inoo yaalla, sidaynu u kala horreysiinayno iyo sidaynu mudnaanta u kala siin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horreysa Ilaahay baan mahadnaqaynaa isku keenkeena inaan maanta halkan ku kulanno. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa wasiir ku-xigeenkayga wasaaradda horumarinta caafimaadka Samsam oo maanta halkan wafdi hogaaminaysa nagu soo booqday, Dr. Culimo iyo tiimka kale Damal Caafimaad iyo Elite ee la socda. Waxaan idinku soo dhaweynaa cusbitaalka guud ee Gabiley. Aad baan ugu faraxsannahay inaad maanta na soo booqataan ood xoogogaal noqotaan xaaladda iyo duruufahan ku shaqaynayno. Run ahaantii warbixin fiican baan kala qaadanay, wixii baahiyaha cusbitaalka iyo xeeda challenges ka jirana waan uga warranay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul, cusbitaalkeenu cusbitaal isku filan noqdo oo gobollada kale aan ka maarano. Waa targetka ugu weyn aan leenahay, taasina wasiiraddu si fiican bay noola qaadatay. Waxaan rajaynaynaa haddii la helaa inuu cusbitaalku hormaro, qaybo cusubna insha Allahu tacaala oo aan ku soo kordhino, horumar fiican iyo barwaaqo iyo caafimaad ba bukaanada u rajaynayna haddii la helaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa noo farxad maanta inaanu joogno cisbitaalkii Gabiley, gobolkii cagaarnaa, gobolkii barwaaqada. Soo sidaa maaha? Muxuu ahaa waxa farxad weliba dheeraada noo ah cisbitaalkanoo uu 8 bilood ka hor xaaladda iyo xaaladdu maanta ay dee tahay mid aad u kala duwan oo maasha Allah. Waxaan aad u bogaadinayaa tiimka agaasimahu uu hogaaminaya Isxaaq iyo sida dee quruxda badan le tiimka oo dhan iyo cisbitaalka oo dhan dad ka shaqeeya ay uga qayb qaateen horumarinka cisbitaalkaas iyo sida loo bedelay. Waxaa kaloo farxad noo ah inaan maanta la kulanno waxyaabo badan oo dheeraada. Meelahaanu soo eegna waxaa ka mid ah oxygen plantkii oo dee si cajiib ugu shaqaynaysa. Waxyaabaha lagu sameeyey waxaa ka mid ah in number cusub oo gurmadka ah degdega ah oo 319 qofkii u baahan emergency inuu soo wici karo. Dee aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Wax wanaagsan oo fiican baa ka socda dowladda iyo si ay iskaga kaashadeen dadka Gabileyna waa arkaysaan shaqada fiican ee ka socota. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa agaasimaha iyo tiimkiisa sidii quruxda badnayd ay uga qaateen maalmihii dhawatay emergency-ga, maaragtay shaqaaqadu ka dhacday Boorama, ilaa habeenkii ay noola soo jeegeen isagii tiimkiisu. Dhammaantiin waanu wada mahadnaqayaa, waa mahadsantihiin.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn.
Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.